Chapterka Puntland waxa la yidhahdaa ma jiro. Deni waa nin ku nool dhalanteed ku nool wey, dhada roob noqon weyde. Qofku inuu fahmaa mustawihiisa waa wax weyn. Gobol baad ka tahay mas-uul, dowladdii federaalkaa dhistay.
Bulshadeenna Soomaaliyeed si guud iyo deegaankeenna hadda aynu ku noolnahay, waxaa isleeyahay waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid a, mushkiladaha ka dhacay waxaa ka mid a hijrat alcuquul wax la yidhaahdo ama atasaxur alfikri, oo ah dadka inta wax fahansan ama wax garanaysa ama waxgalka ah in badanoo ka mid ihii deegaanka waa iskaga tagaan oo ka socdaan, kumana soo laabtaan.
Dhulka ay reer Maakhir degan yihiin sida Badhan, Laasqoray iyo wixii la mida oo dhan gacanta haddeer Waqooyi Bari kuma jiraan. Maamulka dhulkaasi dabaad adigu haddii aad xilka ku guulaysatid u gaadhsiin kartaa? Sideebaa sida ugu macquulsan ee dhulkaa ay dadka reer Maakhir ka soo jeedaan uu maamulku u gaadhi karaa si nabada weliba?
Iyaduna dhib bay isku haysaa, dariskoodna dhib bay ku hayaan. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa in la dhaafay xilligii Somaliland laga sheekayn jiray.
U mahadsan tahay mudane musharax madaxweyne Cabdirashiid Macalin Faarax Qoyahan. Waxaan u gudbayaa qaybtii su'aalaha. Waxaan rajaynayaa in dhallinyaradu diyaar tahay miidiyaha. Su'aalaha waxaan u qaadi doonaa si labo ama saddex dufca ah ama group. Qolada ugu horeeya wixii commenti ah qofku wuxuu qabo, waxaan u ogolahay qofka hal su'aala iyo hal comment, innagoo waqtiga ka faa'iidaysayna si aynu uga wada u gaadhno.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo murashaxa ciwaanka mowduuca oo ah tagtadii Waqooyi Bari, wixii lasoo maray waa ka wada dheregsannahay, ayada ku laaban maayo. Maaraynta timaadada maamulkeenna waxaa geesaha ka xiga maamullo xaaladooda aa ognahay, waxaanu si toos uga hoos tagnaa dowladda federaalka ah. Bal timaadada soo socota hadduu ku guulaysto, sida uu maamulada dariska ula dhaqmi doono, dowladda federaalka ula dhaqmi doono, bal inuu warbixin naga siiyo waxa uga qorshaysan. Aad baan usoo dhaweynaya.
Waan salaamayaa aqoon-yahanka musharax madaxweyne Cabdirashiid Macalin Faarax iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan jooga. Su-aal ma qabo oo ma jirto su-aalan halkan rabe inaan ka gudbiyo, laakiin waxaa ii muuqatay talo. Bulshadeenna Soomaaliyeed si guud iyo deegaankeenna hadda aynu ku noolnahay, waxaa isleeyahay waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid a, mushkiladaha ka dhacay waxaa ka mid a hijrat alcuquul wax la yidhaahdo ama atasaxur alfikri, oo ah dadka inta wax fahansan ama wax garanaysa ama waxgalka ah in badanoo ka mid ihii deegaanka waa iskaga tagaan oo ka socdaan, kumana soo laabtaan. Waan jeclaan lahayn adiga iyo inta kula midka aheed deegaanka ka soo jeeda waddanka inaad ku soo noqotaan, inaad dadka la hadashaan, manaabirta inaad waxaa weeye ummadda ka tawjiihisaan, dadka cuquushooda aad dhistaan. Fikraddaas ay muuqanaysay, intaasaan rabaa inaan ku darsado.
Faarax, waxaan weydiinayaa musharaxa mudane, saanu ognahayba maamulka la dhammaystiray, waxaana isku biiray Maakhir iyo SSC Khaatumo, waxaana ka soo baxay maamul dhammaystiran oo Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo. Dhulka ay reer Maakhir degan yihiin sida Badhan, Laasqoray iyo wixii la mida oo dhan gacanta haddeer Waqooyi Bari kuma jiraan. Saan ognahayna waxaa gacanta haddeer ay ugu jirtaa maamulka Puntland. Marka maadaama dadkiina ay maamulkii ka mid yihiin, saaminta le ku leeyihiin, dhulkoodiina weli uusan maamulku uusan gaadhin, Puntlandna aysan weli niyadda maamulka Waqooyi Bari usii daynin, oo saynu ognahay warqad berdhigo soo baxday ay ku sheegeen inuu Sool Sanaag iyo Buuhoodle iyo Highland ay ka tirsan yihiin Puntland. Maamulka dhulkaasi dabaad adigu haddii aad xilka ku guulaysatid u gaadhsiin kartaa?
1991-kii anigu waan joogay halkan. Qoladaasi markuu waddanku burburay waxay haysteen ciidankii 26aad oo dhan oo ku soo wareegay. Soomaalidii koonfurada is cunaysa iyagoo dhib badan baa ha gaadhee markaa nabad u fadhiistay. Saddex qodob baa la gudboonaa markaa iyagana sameeyaan.
Kow, waxay ahayd inay yidhaahdaan caasimaddu waa Hargeysa, safaaraduhu ha noo yimaadeen, dadka isleynayana Qaramada Midoobo annagaa ka wakiila, caasimadda hal soo wareegnay, madaxweynehi annagaa qaadanay, ha la kala qabto. Soomaaliya maanta meeshan ay joogtay may joogteene. Soomaaliya sida wadamada dagaalka sokeeye ka dhacay, sida Ruwaando oo kale, ayay waxay gaari lahayd meesha ugu sarraysa. Taa may samayn. Fursad kaley heleenoo hadday hankaa aysan lahayn oo Soomaaliba ka baqayeenba inay wax la qaybsadaan, intii waqooyi laysku odhan jiray xataa hadday dhahaan qaab baanu idin tusaynaa fiican oo ka duwan wixii hore ah, bal nala eego oo nagala qayb galana, taana ma samayn. Mid saddexaadna may samaynoo service iyo ummad wax loo qabta midna ma samayn. Maxaa keenay marka haddaba? Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduusan vision lahayn, qofku hadduusan aragti siyaasadeed lahayn oo caadifad wax ku dhiso, meel ma gaadho. Mar kasta oo caadifaddu ay kor aaddo, waxaa hoos aada caqliga iyo reasoning-ka hoos aada. Tilka ummatun qad khalat. Somaliland waa ku daysay, Waqooyi Galbeedna way ku daysay. Maalinkii August 25 Ilaahay jebiyey, wax rabbaaniyay ahayd, dulmi buu ahaa, dabaylaha lagu salliday, communication baa kala go'ay, labadii wada fadhidaas arki weyday, nin qorigii ka cararayo kabala cararayo kabiis, waxbaa dhacay meesha. Factabiruu yaa ulil absaar, sunanka Ilaahay weeye ee kownika weeye. Waa lagu ciqaabay, 34 sanaa la siiyey bal inay wax la yimaadaan. Iyaduna dhib bay isku haysaa, dariskoodna dhib bay ku hayaan. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa in la dhaafay xilligii Somaliland laga sheekayn jiray, chapter soo xidhmay oo ay tahay ummadda inaan lagu mashquulin. Maalinkii ay jabeen baan ku idhi never, ma soo noqon karaan, dowlad jabtay baa soo noqon Puntland. Weliba waxaan rabaa inaan raaciyo su-aasha Cabdiqani Faarax i weydiiyey oo ah gobolka Maakhir maadaama Puntland sheeganayso, maxaa idinka qorshaysan ama maxaa kaaga qorshaysan haddaad waddanka qabatid? Puntland waa gobol. Marka laga hadlayo qaanuunka, Garowe waa gobol, Bari waa gobol, Sanaagna waa gobol. Dowladda federaalku maalinkay shaabadda ku dhufatay chapterka Puntland waxa la yidhaha ma jiro. Deni waa nin ku nool dhalanteed ku nool wey, dhada roob noqon weyde. Qofku inuu fahmaa mustawihiisa waa wax weyn. Gobol baad ka tahay mas-uul, dowladdii federaalkaa dhistay from Laasqoray to Taleex to Lascanood to Buuhoodle, oo dekad qallalan iyo dekad qoyan oo ilaa Etoobiya quudinaysa. Waxyaalo badan baa jira, laakiin hadda ma rabo inaan ka faalloodo. Waxaa weeye chapteradaasi way xidhmeen.
Gobolka Sanaag maxaad ka qaban doontaa? Ceergaabo ma qaban doontaa? Maxaa dhaqaale kaaga tirsan? Ciidan ma dhisi doontaa? Waxyaabahaas oo dhamme waa mukhaabaraadka gaarka ah ee dowladdu hadhow ay qabanayso, aana loo baahnayn musharaxa in hore laga fashiliyo oo media uu ka hadlo.
One way or the other, marka waddo kasta marka haddaba waxay ku khasban yihiin Ceerigaabo inay gobolka kusoo biirto iyadoo dhammaystiran.
Maxamed Aadan, aad baan ugu mahadnaqayaa murashax madaxweyne Cabdirashiid Macalin Faarax. Su-aasheeda aan raba inaan guddoomiyaha weydiiyo waxaa weeye, guddoomiye, waxaad jeclay, waxaad barnaamijka ku qorteen tagtadii hore. Tagtadii hore waxaad ka tilmaantay hal qodob oo dhaqaalaha ah. Inta kale ma okayba oo inta kale waynoo fiican tahay miya?
Soo bixitaankaaga madaxweynenimo, haddii aadba ku soo baxdo insha Allah oo Ilaahay uu ka dhigo, gobolka Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo in badan baynu ka soo maqannahay, gacanteennana kuma jirto. Gacanta SSC Khaatumo muddo dheer bay ka maqan tahay, ama se Waqooyi Bari, hadba sidaynu u dhigno. Maxaa kaaga qorshaysan mudaxiyeedkaaga haddaad soo baxdo inaad ka qabato haddii aad laydmo? Sida oo kale dhaqaalaha, aad baa dhaqaaluhu u hooseeya gobolka. Maxaa kaaga qorshaysan isagana dhaqaalaha wax ka qabadkiisa?
Lacallaba haddii aad ku guulaysato xilkaa, waxaan jeclaan lahaa inaad halkan nooga sheegto saddex qodob Oo biyo kama dhibcaan ah sidaad wax uga qaban lahayd. Waa saddex qodob oo aad is leedahay olole waad ku geli kartaa, ololahaaga ama campaignkaaga headline u noqon karaa. Si kale haddaan u dhigo, waa saddex qodob oo aad is leedahay wuu ilduufay maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee hadda mandatekiisu dhammaaday. Waan ka baxay.
Waan salaamayaa ugu horeyn musharax madaxweyne Doctor Cabdirashiid iyo aqoon-yahanka kale ee madasha fadhiya iyo bahda Hope Institute oo caawa inoo daadihinaysa barnaamijka. Su-aalo badan aan qabay waxaa ka jawaabay oo weydiiyey aqoon-yahanka saaxiibada. Markaaba laba su-aalood oo saaran baan ku weydiinayaa, mudane musharax. Su-aasha kood waxay tahay, maadaama aad tahay dhaqaalayahan, miisaaniyadda dowladeed ee soo socota, haddii Ilaahay xilka kuu calfo, ahmiyadda yaad sii doontaa? Ma kaabayaasha dhaqaale, ma waxbarashada, ma ciidamada, ma muxuu aha ii sheegay caafimaadka? Maadaama aad ka timid dalal horumarkoodu ku salaysan yahay miisaaniyaddoodu inay wax focus gareeyaan. Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaadna waxaan weydiinayaa, maadaama 80% dadkeennu ay yihiin dhalinyaro iyo dumar, sidee baynu shaqo abuur ugu samayn karnaa si aynu faqriga uga saarno?
Ma laga yaabaa inaad wadahadal iyo nabad ku wajahdo haddii aad xilka ku guulaysato?
Haddii aad i tidhaahdid berrita dayaxa kici, dayax gamceed halkaa ku sameeyo kici, anoo physics baran oo qalabkii haysan oo aan kicin kari waayo, miyaad igu canaananaysaa? Waa maya. Haddaanan siyaasad waxba iga bilownayn oo cilmul ijtimaaci waxba iga bilownayn oo sunanul kown waxba iga bilownayn oo aan dadaalo oo weliba rakarooni sameeyo oo habeeniya maalin dhafro oo intii aan samayn kariya sameeyo, dee anu canaan ma lihi, canaan ma lihi, waa dadaalay anugu. Laakiin aday kugu xidhan tahay marka hore go'aankaaga inaad ka fiirsatid. Marka ha sugin in aad tiintiin beeratid oo haddana aad timirka goysatid. Sugin. Sunanku saa ma qorayo, sunanku saa ma qorayo. Haddii aad doonaysid inaad horumar gaadhid, wax qabsatid, ciddii ku gaadhsiin karta aqoonteeda leh, hufnaanteeda leh, kartideeda leh, ee Alla kacabsigeeda leh dooro. Aysan ahayn soo maaha, dee hadhow ha calaa calin. Gobolka Sanaag maanta haddii la helay oo wada jiro North East ah, Ceerigaa waad haysataa, kaama maqna. Su-aashaadu hadday tahay dadkii bannaankay ka joogaan, dhibaataa lagu sameeyey, waxaaso dhan waa qiraya. Laakiin waxaas intay shaqayn karaan waa in yaroo kooban weeye. One way or the other, marka waddo kasta marka haddaba waxay ku khasban yihiin Ceerigaabo inay gobolka kusoo biirto iyadoo dhammaystiran. Xataa degmooyinka, degmadan la yidhaahdo Ceel Afweyn, optionkooday haystaan inay la wareegaan taas. Laakiin magaaladan Ceerigaabo, maadaama ay tahay maamul, ay tahay gobolkii Sanaag, Sanaagna 75 ilaa 80 ay tahay North East, gobolkani by default Ceerigaabo gobolkani hoos imanaysaa. Mahad Maxamed Siciid wuxuu weydiiyey su-aal odhanaysa: mustaqbalka maxaa kaaga qorshaysan? Ama saddex qodob ama wuxuun aa is leedahay waxay kuu noqon karaan halkudhig bay kuu noqon karaan. Saddex qodob baan sheegayaa, saddexda u qabsadaan sheegaya, waana saddexda aan is leeyahay inay u noqoto saldhig geedi socodkayga siyaasadeed. Maalik bin Nebi, mufakerka islaamiga ah, gazaa'iriga ahaa, wuxuu yidhi: ummad inay ka dhaqaaqdo meel ay taagan tahay oo ay u dhaqaaqdo meel kaloo horumara, iyagoo dhulka yaalla inay kor u baxaan, waxay u baahan tahay saddex meel inay wax ka qabato. Kow, al-insaan, dadka inay wax ka qabato. Xadaarad kasta, Maalik bin Nebi wuxuu leeyahay, xadaaradii ma dhisanto, horumar lama gaadho saddex meel haddaan xoog la saarin. Kitaabu Nahda kitaabka la yihahdo waa dadka, waa waqtiga, waa dhulka. Aadamku hadduusan aqoon lahayn, bahaayinta waa ka liitaa.
Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa faclam annahu laa ilaaha ila hu. Aqoonta marka insaanka in la dhisaa waxay u baahan tahay in aqoon la baro. Xadaarad lama dhisi karo, horumar lama gaari karo, ummadi ma kici karto haddaanay shabaabkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda aan wax la barin. Bajetkayga ugu badan kow wuxuu gelayaa waxbarashada. Waxbarashada hal qodob baan ka odhanaya. Ka soo qaad maanta haddaa 500 ilaa soo gato ama 100 soo gato oo xero u sameeyo geedaha aan geeda u abuuro oo sanadkii ka dhoofiya 50 neef oo ida ah, waa wanku wuxuu ku dhoofaa saan filaya hal sanaba buu ku dhoofaa, oo haddana badsado badsado badsado, wax kaleba aan qaban, oo xataa qof shaqaala u dhibta haddaa xataa anuu ka faanayo. Waxaad waddanka soo gelinaysaa intaas oo kun oo boqolaal oo kun oo dollar baa soo gelinaysaa. Magaalada la yihahdo gobolka Sanaag keliya haddaan ku abuuro keliya baradhada Soomaaliya oo Etoobiya lagaga keeno waxa loo yaqaano contraband, Soomaaliya oo dhan waxay siin kartaa baradhada ay u baahan tahay. Intaa keliya ayaa gobolkan wax kasta oo mashaariic u samayn kara. Beeraha warkooda isaga iska daa. Waddankani waa qani, few years, sanado yar oo kooban, laakiin laysa biamaaniyikum walaa amaani ahli kitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Haddii masiirkeenna aynu dhaafsanno jaadna waa dumaynaa, haddaynu sida bini aadamka u fikirnana waynu badbaadaynaa. Zaynab Axmed Ducaale Nuur Ducaale, waxaan iyadan su-aasheeda kaga jawaabayaa boobka. Tusaale idin siinaya. Aniga Maraykan baa ka imid, waana ka baxaya, waa ku dheeraaday ma filaya. Noloshayda qof bani aadana ma dhibin, xaq insaanna ma qaban. Intaan joogay Khaatumo 2002 alif iyo ka horna waa ka dhaaranaya inaan koob shaa ka cabin. Waxaanu ku bixiy mooyaane tobanaan kun, boqolaal kun gaadhaya. Dee tusaale waxaa idinku filan, anigu Laascaanood guri kama dhisan, hadda guri kiraan ku jiraa, bishii laga qaado $1000. Dhismaha baarlamaanka tale anaa dhisay. Tusaale idinku filan tahay, waa tusaale cad. Ma rabin inaan sheeg sheego, laakiin waxaan dhisan karaya guri qasriya, soo maaha, oo aan maanta dego. Maxaan kaana ugu dhisay shacabka, aniguna u dhisan waaye? Sababtoo ah waxaan rabay ummadayda in wax noqotaan rabay, oo fursadda qaaliga oo fursadda ay ka baxayso. Marka haddaan dadka aan muslimiinta ahayn waxooda iga badbaadeen, tanna way iga badbaadaysaa.
Waxaan rabaa inaan inoo soo xidho fagaar cilmiyeedkeenna, halkan inoo ku joojiyo. Mar kale waan u mahad celinaynaa musharax madaxweyne, aqoon-yahan, halgamaa Cabdirashiid Macalin Faarax, oo runtii si ka duwan siyaasi doonaya xil aynu halkan ugu sheekaysanay oo si aqoon ah. Waa u mahad celinaynaa dhammaantiin khiyaarta ka soo qayb gashayna, waa idin mahad celinaynaa.